Wareer, meesha maydaan ka tirsanayn, maydaan deegaanka deganayn, maydaan waxaan maamulkan la samaystay inaan ka tirsanayn? Jawaabtaada waxay ku oranaysaa dee waan ka tirsanayn, laakiin waa dad bahaloobay oyey dee dad aan garanaynba dadkan dhulkan ka tirsan. Madaxdooduna weli may hadlin, wasiiradooda kusheegu may hadlin, madaxweynahooda Xamar jooga ee la yiri Xamar uu joogaa muu hadlin. Waa dhibaato ay iyagu reerkaasi wadaan. Anagu laakiin waxaan leenahay dadkayga deegaanka degan ee Fiqishini, dareen qaata, dadka idlamada waxay yihiin yeesha. Waa dhacday ay nabad tahay oo aan wax rabshada jirin ayay nimani waxay la soo galeen technico. Technicadiina waxay sababtay in uu halkaa dagaal ka dhaco, xasuuqna ay ka geystaan. Xasuuqaas ay geysteen waxa ay ku geysteen technikada baabuurta waaweyn.
Waxaa halkan igula sugan oo aan waraysi kooban la yeelan doonaa jiif caaqilka guud ee beesha Fiqijini, Cumar Jibriil Aadan Bakayla ku magac dheer. Jiif caaqil, waxaa ka dhacay dagaal deegaanka Adhi Cadeeye, kaasi oo dad shiciba lagu laayay. Bal ka waran xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Adhi Cadeeye?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan soo dhaweynayaa Maal TV. Haddaan kaaga warramo dagaalka meesha ka dhacay shalay, wuxuu ahaa dagaal xun oo dadkii oo deegaanka degan oo magaaladii jooga oo Adhacdii ay nabad tahay oo aan wax rabshada jirin ayay nimani waxay la soo galeen technico. Technicadiina waxay sababtay in uu halkaa dagaal ka dhaco, xasuuqna ay ka geystaan. Xasuuqaas ay geysteen waxa ay ku geysteen technikada baabuurta waaweyn.
Dagaalkaas marka hore muxuu ahaa? Sababta ku yimid maxay ahayd?
Sababta hore dagaalkaas waxa ku yimi laba nin oo hore oo Fiqishiniya ayay nimankan la yidhahdo Jaac Siyaad ku dileen, iyada oo labadii nin hawsheeda dhowdahay oo heshiis uu jiro ayaa hawshan damba dhacday. Waxaase ay raad uu ku leeyahay raggaa hore la laayay, Fiqishiniga laga laayay, labada nin, korneylkii Gubadle iyo ninkii Maxamed Cali ee kale, raadku uu ka yimi uu sababtu keensatay halkaas ka timi.
Aanadaasaa markaa keentay dagaalkan dhacay shalay tole.
Aanadaas ayaa keentay dagaalka dhacay oo inamadii mid ka mid a labada nin la dilay mid ka mid a ayaa Dhacdiyo dhexdeeda ku dilay laba nin, nin Majeerteena iyo nin Jaacsiyaad. Kabacdi iyagu may fakirin, ismay oran wada wixii dhacay dowlad baa sheeganaysaane, bal labadii ninkii wax dilay hala soo qabto, maadaama kuwii hore ee wax dilayba aan lahayn, bal aan u fikirno odayaashii aan ku noqono. May gaadhine, waxay gaadhay heer inay technika waaweyn soo kaxaystaan, magaaladiina ku weeraraan, magaaladiina la dilo dad dhan 25.
Marka dadkaa 25-ka la dilay, ma dadkii dad hubaysan bay ahaayeen mise dad shicib oo aan hubaysnayn bay ahaayeen?
Way isku jireen, labada way isku jireen. Dhalinyaro qaar hubaysan ma jira, laakiin waxa aan hubaysnayn dadka birmigeedyada ah. Dadka ay dileen waa ugu yaraan markaan qiyaaso waxaa ku jira 10 nin oo waaweyn oo markii da'dooda la qiyaaso 75, 82, 78, ugu yaraan 10 oday heerkaas ahayd. Dhalinyaradu waa iska sideed bay ahayd. Waxa kaloo ay dileen dadka birmigeedyada loo yaqaane, haweenka iyo ciyaalka.
Marka imika xaaladii siday tahay? Xaaladii imika magaaladii Adhi Cadeeye waa sidee maanta?
Wallaahi xaaladda Cadhi Caddeeye waa lugna nabad ku joog, lugna colaad ku joog. Saakana waan arkaysaa doonaya keliba la soo geliyey dadkii oo qoladii ku sheeganaysay dowladda kuma jirta meesha. Qoladii waxaa sheeganaysay ayaa magaalada timi, waxay tiri waa hadal baa la samaynayaa, hubka dhiga, odayaashii ha loo yeedho, meydkiina aan aasano. Meydkiina lama aasiyaan arkayno beeshu tidhi ilaa la keeno wixii waxaan dhibka geystay. Xaaladii ugu dambeysay halka taagan, halkaas taaganta.
Weli ma aragteen cid waan waan ka dhex wada oo dhinaca doontaba ha ka socota amba labada dhinac cid ka madax bannaan oo iyadu waa waan wada, ma la soo xidhiidheen maadaama aad jiif caaqilkii tahay?
Wallaahi anigu dee waan ka warhayaa meesha. Xalayna waan la hadlay, saakana waan la hadlay. Wax beeshaas oo magacaa guud xataa dhibaatada geystay oo miidiyaha soo taagtay, adba miidiyaalka wata adiga halkaa degan TV maan haystaa, miidiyaha dee mobilka wada haysata, waad arki lahayd wax soo geliya oo beesha guuda oo ka hadlaya dhibaatada halkaas, ama garaad ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama professor ha noqdo, ama oday dhaqameed kale ha noqdo, ama oday nabadeed ha noqdo, ama dhalinyaro ka hadlaysa ma jirto. Wax aytamayuun baan arkayay ilaa xalay, ilaa qaarna waxaabay lahaayeenba ilaahu Fiqishini ilaah kala Fiqishini kala samaystay ilaahay. Rag baa lahaa oo haween baa lahaa oo daawanaysay. Taasi waxay ku cadaynaysaa hadaynu dadku aanay u bislaan weli waxa la yidhaha nabadaba. Waxaana marka erayada aad dhegeysatona waad yaaba soo soconaysaa dadku bayna diinta baran, waayo markii uu Nebi Muuse Fircoon ay isdagaalayeen ee Nebi Muuse lasoo dejilay u tag sixirka ay dhigeen, ayuu Nabi Fircoon ku jawaabay: "Nebi Muuse, dunida anaa iskale, dunida kale samayso."
Ayuu ku yidhi namasuu ku yidhi. Tiibaa maanta taagan ay ku hadlayeen, waxay lahaayeenba fiqishini ilaahay ilaahu fiqishini kala samayso aqoontooda nimanka halka taagantayba.
Maadaama dadkii dhintay aan la aasin ilaa hadda, deegaankiina aanu lahayn meel tallaagado lagu hayo meydadka, soo dhibaato soo gaadhi maysa meydadkaas oo in la xurmeeyo ma haboono oo la aaso meydadkaasi, maadaama aan ilaa hadda aan la aasin?
Horta meydadkii dee qasab waxay noqonaysaa, horta meesha deegaanku maba lahaba tilaagado. Qasab waxay noqonaysaa dee waanu garanaynaa dadka wixii naga dilay. Dadka meydkaa waxaan leeyahay hala aaso. Hadda ayaan halkan ka farayaaba dadka meydkaa ilaa tiradooda wanaagsanaa, magacyadooda wanaagsanaa, waana garanaa intay naga dhimatay, hala aaso. Meesha talaagad male, waa meesha tuulada degmada, waxba kale ma yaalaan oo electrog waad ognahay, talaagadeeda waan ognahay. Marka waxaan ka codsanayaa dadka horta wixii dambe aynu samaysan lahayn iyo waxaan ku tashan lahayn labaduba innaga inoo talaa, laakiin dadka waxaan leeyahay aasa meydka.
Markaad laga yimaado inaad fariintaad dirto, muxuu ahaye, in la aaso meydadka, fariin kaloo diraysaa ma jirtaa oo in colaadda la joojiyo oo kale ah oo aad ugu baaqaysa dhinacyada?
Colaadda horta beeshan anugu aan ka dhalin colaad may ahayn, deegaankana colaad uma ahayn, dadka meeshan deganna colaad umay ahayn, laakiin dadka deegaanka aan wada degnaa sababsaday inaan colaadda u qaadno iyaga. That's why waxay ku cadaynaysaa dadka magaalada shalay deganaa, nimanka aan iyagoo waxba sheegin tiknika kusoo galay, tiknikadaas oo ah tii la samaystay ee la lahaa ee annagu aan ku jirnay ee la lahaa maamul baa wada leedihin. Dadka caqliga la qaba wuxuu oranayaa, wareena meesha maydaan ka tirsanayn, maydaan deegaanka deganayn, maydaan waxaan maamulka la samaystay inaan ka tirsanayn? Jawaabtaada waxay ku oranaysaa dee waan ka tirsanayn, laakiin waa dad bahaloobay oyeya, dee dad aan garanaynba dadkan dhulkan ka tirsan, madaxdooduna weli may hadlin, wasiiradooda kusheegu may hadlin, madaxweynahooda Xamar jooga ee la yiri Xamar uu joogaa muu hadlin. Marka wax kasta oo meesha ka taaga waa dhibaato iyagu reerkaasi wadaan. Anagu laakiin waxaan leenahay dadkayga deegaanka degan ee Fiqishini, dareen qaata, dadka idlamada wax yihiin yeesha. Hadday tiknika noqoto tiknikada yeesha, hadday baabuurta noqoto baabuurtiina yeesha, wixiina gacanta idinku haysta cid kale baa u dhiibina, wixiina nala soo noqda.
Cid kaloo aan ahayn, maxaa yeelay, dhinacyada oo aad baaq u diraysaa oo aad leedahay sidee dadkaa kala gaadho oo aad u diraysaa ma jirtaa?
Kow waxaan u dirayaa horta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, waan leeyahay dadkaas deegaankaasi waa dad Somalilandna, waa dad shacab oo Somalilandna. Waxa ay dadkan dhibaatada ay ku samaynayaan ay isku haystaanba waa aqoonsiga Somaliland ee la aqoonsaday ee caalamiga ah, iyo in dadkan ay niyadooda ay tahay dad Somalilandna oo aanay diidanayn Somalilandnimadu, waa waxa dhibaatada keentay. Dadkan waa dad shacab Somaliland. Waxaan ka codsanaya in la caawiyo dadka sidii loogu gargaari lahaa, dadkaas gargaar fiican loo sameeyo, waddo kastoo loo marinayna anaga hayna.
Awowe, adiga da'daas ayaa joogtaa, haddana waad socotaa, waad shaqaysaa, ma daashid. Sirtaadu maxay tahay?
Sir maaha, wiilkaygiiyow.
Marka maxay tahay, awow, arrintaas?
Awow, waxaan ku soo koray cunto dhab ah oo aan warshadaysnayn oo ah cuntada waddankeenna ka baxda.
Marka waa maxay, awow, taas?
Waa qamadida, garowga, digirta, gallayda, sarreenka iyo salbuukada weeye, awow. Mana aha in cuntooyin warshadaysan maalin kasta la cuno, awow.
Aniguna maanta ma heli karaa cunnada?
Haa, fartaa gaadha waad helaysaa, waana meel aan si gaara u jecelahay. Wiilkanaan awowga u ahay, maanta waxaan rabaa in aad dhadhanka cuntada oggolaysiiso oo aad cunto wanaagsan u keento. Ee maxaa yaalla cuntadii aan cuni jiray?
Waxaa yaalla garowgii iyo faracadii iyo digirtii iyo shuuradii, dhashaaqadii, maxaan idhahdaa, salbuukadii, heeddii, qabadinkii iyo caanihii geela, kuwii looda. Waxaa kaloo yaalla subagii looda oo saafiya.
Intaan oo dhan miya, awow?
Awow, kuwani waa cuntooyinkii jiilal badan ay ku soo koreen.
Caafimaadku mar walba meel fog kama yimaado. Mararka qaar wuxuu ku jiraa cunnadii awoowayaasheen.
Maqaaxida Udaneeya Organic Food waxa ay ku taallaa magaalada Hargeysa, waxayna dhanka koonfureed kaga soo jeedaa astaanta basaska ee idaacadda. U daneey caafimaadkaaga.
Oo u daneeya gaadh.